Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waa Naciima, halka aad naga daawanaysaan waa channelkeena Nala Dabaalo Family. Maanta videogan waxaan ugu talagalay insha Allah inuu noqdo my day, my day. Guriga waa la hurdaa, anii Micraaj besaa soo jeedno. Saan usoo kacni waaye, muxuu ahaye, 10 saac iyo 10 daqiiqo ay kacday. Marka maasha Allah, wayna la seexataa, xilligaasay soo kacday. Marka my day aan ku talagalnay, hadduu noo dhaboobo waa alxamdulilah, hadduu dhaboobi waayana waa arki doonaa. Kulley waa maalintii noogu horreysay oo aan duubno my day. Banaankan ku qabtay saasuus, muxuu ahaay, jawiga banaanka saaka uu ku waabariistay. Marka waa hadda 11 saac, yacni shantii oo rubac dhiman. Nal madaana, laakiin aawe Micraaj? Muxuu ahaay, Micraaj waatana dhinaca oo waa kasoo waday. Fadhigan joognaa, kaaru sabaaxdii fiirsata. Waxay la socotaa adkaar sabaax. Naxyaa wabika namuutu wa ilayka. على قيمة الإخلاص وعلى ديننا. Marka insha Allah waana la socon doontiin. Telefishinka uga geeyaa, markaasay subaxa hore intaasay dhegeysanaysaa. Kadib inta aan soo kaagacinayo, muxuu ahaa, reerka, salaada waxaa la tukanaa 5:15, lama gaarin weli, muxuu ahaay. Marka waxaan isku imtixaamaa inaan bedelo maalinta bilaabatay. Maanta waa 23. Mugdi waa inaa arki doonti u maleynaa, weli nalka madaarin. Febraayo 23. Jaa cunug walba soo kocnay isuu kala soconaa oo ka fiirinaa. Marka nala socda hadba, muxuu ahaay, sidii ay maalinteena iyo isku bedeshay insha Allah haddii ilaa yiraaho. Saacaddu waxay tilmaamaysaa 11 saac oo rubi dhimanay hadda ahayd markii aan bilaabay video ugu talagalay inuu aan socdo maanta dhan. Weli daahiyada ma qaadi doono, sababtoo ah ilmiyan soo kaagacina. Muxuu ahaay, Micraaj marka halkaasay ku qanacsan tahay. Meeshaan ku rafanay, ku rafanay, ku rafanay, kadib way ku hurdaysaa. Hadhow marka ilmaha aan soo kaagaciyo, salaada ay bilaa aan tukanayno kadib, iyada way seexanaysaa, seexanaysaa. Hadhow adkaartay la socotaa. Marka nala socdo maalinteena insha Allah iyo wixii aan qabanayno. Isku soo noqod wanaagsan. Maasha Allah, alxamdulilah. Micraaj way seexatay, salaadii way ku taagan tahay. Muxuu ahaa, haddaa lasoo xaadiraa, laakiin markaan tukanayni waxaasoo dhan ku qabo doono insha Allah. Inta yaa fadhiyo? Asalaamu calaykum asxaabta. Maxaa sugay? Waa isla tukano, dadka inta imaadana isla tukano, walaalaha iyo baabo. Salagaas yaa ku tukanaa? Annagana jamaacadii ana, muxuu ahaay, markaas kadib maxaa noo bilaabanayo? Ya.
Quraan akhrisan.
Maasha Allah. Haye, hurdada waa laga adkaana moo? Ha, 11 saac hala soo kacaa dhehaysaa, hana salaada la tukado.
Salaada loo ordo.
Haa, loo ordo insha Allah. Maasha Allah, ma ku qaban doono. Maxaa ka wanaagsan marka xal adoo ku seexato in oo, muxuu ahaay, howshii dhan aa iska qabatay, fadhiga kuu wanaagsan yahay, nadiif uu kuu yahay. Ilmaha hataa waxay kusoo kacayin markaas arag nadiif ahoo qurux badan. Waxaan oo dhan waxaan u sameynaya waxay tahay in ay ka qayb qaadanayso nadaafadda iyo, muxuu ahaay, ilmaha rutmigooda inuu hagaago, maalintooda inay hagaagto. Marka halkaasaan ka bilaaban doonaa.
Haddii dab aan u baahano waan daaro doonaa, ilaa hadda looma baahno. Guriga xoogaa dhaxan maa dareemi bes, waa lasoo xaadiroyaa. Marka ma sii wadi doono insha Allah. Qur-aankan boosaan dhihi doonaa. Waxaan noo bilaabanayo inaan salaadii tukano, kadibna aan qur-aankii akhrisano. Maamo, inaan guuleysanayna maa rajeyna maa dhehda maanta si fiican ugu guuleysan doona maho ya? Maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Alxamdulilah, waa gudagalaynaa marka. Nala socda insha Allah maanta oo dhan hadii Ilaahay yidhaah. Maasha Allah, saacaddaad waxay tilmaamaysaa 1 saac, 1 saac iyo 20. Aruur way marka sijaayad ka qaad meesha. Alxamdulilah, waa dhiganay qur-aankii, salaadii waa tukan, Ilaahay naga aqbalo. Alxamdulilah. Inta yaa fadhiya?
Maryam.
Ya?
Maryam.
Maryana inta fadhisa, waxay dhiganaysaa inta. Aniga waxaa isku qoran maanta iyo Maymuun. Maymuun, sijaayadda laab, anigana daahan sii kala wareejinaa, kadibna jikada aadaynaa, kadibna jimacsigaan oogu xigo. Jadwalka saas ku soconayaa, laba labaa la iskugu qoran yahay maanta. Ani iyo waxaa isku qoran. Banaankin xoogaa waa kaas oo soo iftiimay, asbaxnaa waaye. Alxamdulilah rabbi caalamiin, shukr. Naam ya maam. Haa, anaa ku taagnaa miya? Laab. Haa, laab marka. Maasha Allah, Micraajna way hurday. Haye, laab way noolaa laab. Kadib jikada aadayna isku qorana ma inta aad qasaalada kasii bixinaysid, muxuu ahaa, kasii bixinaysid alaabta, anigana waxaan sii gogoynaa, waxaan sii diyaarinaa, kadibna jimacsigaan wada gali doonaa. Asxaabtii maanta wadanaa oo nala dabaalo ya, asxaabta nala dabaalo. Waxaan dhahnay maanta maydhe ayaan soo duubaynaa. Marka wada socod wanaagsan. Inta halkan waxaa ka bilaabanaysa, muxuu ahaay, adeegii oo waxaa diyaar ku ah 27-da, weli waxba laguma qorin. Jikadii aad taqaaneen waaye. Kaalow, soo bax, inta soo mar, dhinacaas ka soo gal adi marka. Haa, asxaabtaan sii tusaa intii intaas. Waxaan saa ku qorannahay, waxaan ku qorannahay xabad cananaas ah. Qasaalad kasii bixi alaabta saan intaan ku dhaafi. Asxaabtaan wadanaa mugtahay maanta waa maalinta noogu horeysa oo aan duubno.
My day.
Ya?
My day.
Mayday maalinta ugu horeysa waaye. Laba koosto. Sinjibiil iyo inta soo saaro. Sinjibiilka kanaa nagu filan iyo huruud oo xabad xabadda dheer labo intaanaan qaadanaynaa. Heshiiskiga ah. Marka dhinanaa u baahana intaanaan jabka goosana. Marka Maymuun, liin dhanaan inaa qortid waaya. Xabadaas daan kasmaalin xabad la hereyso. Marka ku dhufaa dabciyo intaa muxuu ah xasuusatid. Adeeg meeshii warqadda ku qoran meeshii saaranta. Maymuun qasaalada ka bixiyay. Ahaa, kow ka dhig eedaa kow imo hadda. Ahaa, liin dhanaan. Kadibna intaana hadda isku shiidaa. Ani Maymuuna isku qoran saaka. Makiinada qaxwada maa sii saaraa.
Intay Meemuun bixinayso xaggiisaa raba meesha qaxwida xag saar. Biyahan koobka Maxamed aan soo diyaariyey oo imaan doonaa. Koobkan anaa leh, waa biyo kulul. Saaka alisayn micraaji aan markaan soo jeednay xawaajigii aan muxuu ahaay aan cabay. Marka nala socda, nala socda. Waxaan umalaya videogan inuu aad u dheeraan doono, maxaa yeelay mayday ile maalinteen oo dhan aan rabnaa inaan tusno iyo wixii aan qabanayno maho ya. Meemu xaggay ku aruurinayay daraad marka aan idinma tusin armaajadan. Kooga hore bakeeriyaasha caadiga ay isticmaali karaan, halkaana ugu soo dhaweyna dhabdhabdhab halkaasay ka isticmaalayiin. Hadda taasna koobabka ku jiro. Marka koobab ayaga ay gooni u leeyihiin caanaha ay ku cabaanaan jiro, gooni u isticmaalaan, sida hadda koobkan oo kaleento Munawaraha iskale. Marka koobabka noocaas ay gooni ugu isticmaalaan, saxanaan kusoo rida, miiskaan usoo saaraa, hadhow arki doontiin. Laakiin kuwaas hadda meesha ay gaarayiin oo khasaalada taa markay ka bixiyaan ay gelin karaan. Halkaasaa muxuu ahaa ay ku aruurinaysaa Maymuun wixii saxame ene xaggii geyne, way taqaanaa. Mari koobkeeda intuu keen hooy. Koobkaasna marina iska halkaas. Marka nala socda waa maho ya. Nala socda ee nala dabaasha haye. Maasha Allah, ani Maymuun waa soo dadaalnay waqtigii maaragtay 2 saac inaan diyaarino waa dhaan labadii saac ay ku taagan tahay hadda. Maasha Allah, waa kana bakeeriyaashii fitamiinka, fitamiinaan dhihi karnaa maho.
Aad iyo aad.
Salaam asxaabta, asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cabitaanaan noo hagaajiyo oo aada fitamiin u ah oo qudaar ah, caananaas iyo wax kastaba laga helo. Haddaa markaan isku soo diyaarinay inaan cabno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maasha Allah, anagoo cabeyn in badan aan duubnay, hadda ma loo baahna inaan maho.
Aad iyo aad.
Inaan muxuu ahay aan niraaho hadda caboyna, hadda caboyna.
Si fiican.
Marka maanta oo dhan wayna la soconayn asxaabta nala dabaalo.
Hadduu Ilaah yidhaahdo.
Mayday micnaheedu waxa waa maalintii noogu horreysay waa annaga, laakiin waxaa loogu talagalay subaxii ilaa habeenkii waqtigii markaas adi aad ilaa anaan hadda waxaan ugu talagalnay meeqa saac ugu talagalnay ilaa 6da, 6:30 ilaa 7da meelahaas ayna la soconayeen.
Haddii Ilaahay
Saa uga gaarsiino calshaan editinoo rabona hadhow oo loogu diro ay u ogaadaan maantoo Talaado ah, taariikhduna ay tahay 23-ka bisha Febraayo 2021-ga. Maxaa anaga maanta qabanayna? Midda kale waxaa farxad leh inaan fasax ku wada jirno oo Maxamed uu fasax yahay, aniga aan fasax ahay, ilmihiina ay fasax soo galeen.
Isbuucan Lasu arki doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maasha Allah. Micraaj way hurdaysaa. 2 saac targetkeen wuxuu ahaa in fitamiinadii la cabo, kadibna wixii noogu xigo waynala soconay maho.
Hadduu Ilaahay-
Maadaama ay arkeen dharkan iigu jiro maxaa ku xigo waaye. Haye, cabitaan wanaagsan insha Allah.
Insha Allah.
Naciimana waatana.
Maasha Allah, haye.
Gudbi imuugey.
Maymuun Maryam, shukran, jazaak Allahu khayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Adiga Maymuun adaa mahadsantihiin.
Waa bilaabe.
Bismi illahi raxmaan raxiim, aye.
Waxaa noogu xigo halkan ayaa loo soo diyaar garooboyaa, waa lasoo socdaa, waa kaas. Iyadan waxaa loogu talagalay nus saac ilaa 45 daqiiqo, intaas ugu talagalnay. Waxaan haysanaa kow kaas lagu ordaayo, kan labo, saddex, afar, shan. Muxuu ahaa saacadan hadda ay tilmaameen waa 2 saac iyo 5, intay soo aruurayan 2 saac iyo 10 ay noqonaysaa. Marka kabahan Maxameda iska leh, Kuwaas anaa leh, Maryam, Maymuun, Munawaro. Marka nala socdo halkaan. Marka waxaan oo dhan waa qaadaynaa. Gaarbeedkaas yaroo guduudan dhulkaana soo dhigi doonaa oo isku jimcin doonaa. Hee, hanaga herina insha Allah. Haye, xiro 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 xiro. Maxamed jaawo isdiyaari.
Oo bilaabaa.
Hay Maymu, yala yala. Muxuu ahaay Munawaro boobsii. Yala Maryam. Maamana oo aye, dhaqso. Aniga kaasaan ku bilaabo doonaa oo lugeyska. Maxamed intuu saaran yahay, Maymuun inta, Munawarana malina baaskiilkii kor doontaa. Mari hay, intee koray ya baaskiilka bilaaba. Hadhow isbedelayna marka qofki midka kala rabo kan kaloo koraa. Ha isdhiibin. Haye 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 haye, ha joojinin. Goceli hal mar isla dhaha.
Astiibin.
Haye.
Ajoogsanin.
Haye.
Hajoojinin.
Maasha Allah. Marka intaasaa noogu xigto. Maanta iskool ma jiro, laakiin maalmaha iskoolka oo jiro waqtigan ka horan soo galnaa, inkastoo qof uu galaayo 10-ka, qof uu galaayo muxuu ahaay 9-ka, qof 8 uu galaayo, kala waqti yihiin, laakiin ilaa 2 saac hal jadwal oo isku mid ah aan kusoo gaarnaa. Marka nala socda, 3 saac iyo 10-aa la bilaabay insha Allah. Ilaa 3 saac iyo 10 maaha, waa 2 saac iyo 10. Kadib waxaa targetkeena yahay 3 saac inaan ka degno, yani 2 saac iyo rubuc yaan dhawaya.
2 saac iyo rubuc waaye.
Ha, 2 saac iyo rubuc waaye, 8-dii iyo rubac waa oo subaxnimo.
3 saac aan oo dhamaanay.
3 saac oo dhamaana. Marka saas waxaan ku haysanaa 45 daqiiqo oo aad awood u leh. Maasha Allah. Haye, shaqo wacan. Marka ani maray xagga aan korna calshaan kaamirada saasay ku dansan tahay, laakiin ogaada marina inay xagga saaran tahay, maamana xagga saaran tahay. Ha isdhiibin.
Ajoogsanin.
Ehe.
Hajoojinin.
Ha joojinin. Hay maam, waxaa noogu xig jimacsi. Waa kasoo baxnay. Saacaddu waxay tilmaamaya hadda 4 saac oo 20 dhimo. Anaga isku soo jeedinayno.
Horta 23 dhimo waa.
4 saac oo
23 dhimo meelahaas.
20 dhiman le iska dheh.
Qay.
20 dhiman markay tahay, 20-kaas waxaan laga rabaa ani adiga inaan quraacdii diyaarino.
Ha.
Ilaa ani adaa ku qoran ma maanta.
Ha.
Halkaas maxaa noogu qoran jadwalkane? Mishaari.
Bishaari.
Haa, masoo hubinay.
Masuhuur.
Mishaariyaa ku qoran. Anoo ogahay alaabta wixii dhan waa ii diyaarsan yihiin. Marka maasha Allah, soo hubis maama.
Bishaari ha. Laakiin waxay noqotay mithla qorlaal fahma.
Maxaa ku qoran?
Mishaari.
Maasha Allah, nabixi mishaari inta noogu diyaarsan tahay.
Maasha inta lagu diyaarsan yihiin.
Inta maxaan kusoo diyaarsanay? Koo war gacanta kasoo raacsay, gacnaha iska soo dhaq saa ugu sharaxdid. Haa, jikada markii laga sii baxayo, markii lasoo galayo, maxaa muhiim ah inaan gacnaha iska soo dhaqno, sax? Ina dhinacaasa ka imaanay oo fadhiga. Marka waa lasoo jimacsa, waa lasoo nadiifiyey, waa lasoo hagaajiyey. Maasha Allah, mandiilka hoos. Halkan waxaan ku haysanaa kiwi waa soo jarjaray Iyo moos.
Moos.
Mama maam.
Ha.
Haye, halkan waxaan ku haysanaa weelashii mishaarida ya.
Oo waalashii mishaarida
ku cuni lahayn. Inta koobkan soo diyaarsan, koobkan wuxuu u socdaa inta, sababtoo ah inta waxaa iigu jira muxuu ahay burtuqaal iyo bunaayoori. Intaas isku shiidi rabaa.
Halkaas kooba ii noqonayeen. Waa cabaa waqtiyadaa markii lasoo gaaro si fiiradeeda dhulka ugu dhicin. Inta waxaa diyaar noogu ah fitamiinadii, multivitamiinkii ilmaha iyo dhey fitamiinkii oo ani Maxamed kan waaye, ilmaha kan waa multivitamin waa. Amakaan oo kala cabnaa. Kee kankii baaba iyo maamo dhey fitamiinki maho kan yaa iska leh?
Maamo.
Maama. Inta waxaan ku haysanaa saliid macsaro. Intaasaa ka dambeysa way ama qortaa iidan qor. Intay saliid macsarada sii qoreyso, muxuu ahaay, qaadooyinka inta kusoo diyaarsanay, inta koobabkaana kusoo diyaarsanay. Kan waxaa iskale Maymuun, kan waxaa iskale Maryam, kan waxaa iskale Manooro, kan waxaa le Maxamed iyo kaasna anaa le. Yani waa isku egyihiin. Waxaan ku cabnaa garoorka. Biyaha inta kusoo diyaarinay ini Maymuun, weelashaasna qofkii biyo rabo. Budadeeni halkaasaan ku haysanaa. Waa hubiyey inay ku jirto in kale. Muxuu ahaay, way ku jirtaa. Sabiibkaa dhinaa waa soo dhamaystiray. Wow, ma qorto saliid macsar, ma qorino. Inta waxaa noogu jiro biyo mishaariyan ku karsan rabnaa oo diyaar ah. Inta waxaan ku haysanaa mishaaridii, muxuu ahaay, GSC waa kana mishaaridan ku darsanaa. Kana flaxseedkii waa flaxseed oo 2 qaade ah, GSC oo 2 qaade ah, iyo muxuu ahaay, iyo mishaaridan bakeeriga iyo u dhex jiro. Kadibna bakeerigaasaan aan ka cabirana. Waxaan umaleynaa videoga inuu aad u dheeraan doono maho. Anaga ma duubin weligeen my day. Haddoo dheeraado waxay noqonaysaa marka shiftigan oo ilaa subaxii ani aad isku qorannahay meeshuu ku ekaana. Shiftiga oo galabta oo muxuu ahay oo baabe iyo Manoore ay ku qoran yihiin, kaasaa hadhow sii socon doono oo video kala noqonaa. Maxaa yeele kanaaba hadda dheere saakaan soo bilawnay. Ha, qaxwana waan saaraynaa hadda maho. Marka qaxwaan saaraynaa, kadibna qaxwadaan soo dejisanaynaa. Inta waxaan kasoo dejiyay chia seed iyo flaxseedka meesha anoo booskooda ah. Hadhow markaan ka waxeyso meeshoodan ku ridaa. Marka jikadii iyada dhan nadiif sideeday ahaanaysaa, waa taas, waxba kama waxeysno. Wax oo muxuu ahaa uli maarayn aldhamo uli maarayn micneheed waxa waaye wax oo ziyaade ma jirto. Hadda waxaan noo dhimaa hooy qaxwadii oon saarno inaan ku dhacno marabna mugta anigaas ku qoran mugta. Qaxwadii oon saarno, kaal soo bixi. Hilada kii oo furnaay wuu dhammaaday, midkaas soo bixi, mansikada shay ah. Iyo muxuu ahay, garoorka xiran ma soo qaba, xabadda xiran. Laba xabo liin dhanaanta daa waa qortamo. Haa, garoorna waa qoray. Marka hadda ilaa waa ka baxsan mugta yoortadaas dhow waxay noo tahay snack camal. Marka saas waa mishaaradii. Waxaan u malaynaa inuu videogan aad u dheeraan doono, sababtoo ah hadduu dheeraado shiftiga dambe oo galabta ah oo sii soconayo. Muxuu ahaaye, ani Maymuun intii aan ku egnahaa aan la duubaynaa. Maama, saasaaba ka macaanba, intii ani adi aan ku egnahay yaan duubaynaa. Maxaa qortay hadda? Maxaa kuu qoran?
Liin dhanaan, saliid macsaro, biima, garoor.
Garoor. Waxaa kuu qoran liin dhanaan.
Saliid macsaro.
Saliid macsaro.
Iyo biima garoor.
Caano garoor waxaa kuu qoran. Kan laftirkiisa hooy wuu sii socdaa.
Caano ma qoran.
Caano aqori weli way yaalin. Inta xaboon rabnaa dhowaa la qori doonaa. Rootin wuu yaalaa. Kiibi kan shan xabaa ka taala, iska qor hadda, waa u baahannahay sababtoo ah wuu imaanaa. Saasaa marka maydheygeena, yani maalinlaheena wuu soo galaa. Marka waxaa soo galaya, muxuu ahaa, waxyaabihii aan sii qorayn oo kaleento. Anaaska xabaa ka yaalo, cambihii laba xabaa ka taalo. Marka yaanyo way taalaa, liin way taal, tufaax way yaala. Anaaska iska qor hooy, qor qor. Marka waa isku soo noqonaynaa ma hadda kistaasaan shiidanaa oo isroon mar ruqata ah, kadibna mishaaridaan karinaynaa. Let's go, aan daarano. Micraajo yaa.
Kiibi waxaa loo tagaa markii bishaare subsan kadib inaan kor saarno.
Uu soo celi.
Kiiwiya waxaa loogu talagalay markii oo mishaarida hadhow maameen oo soo rido inaa hadhow ku qurxino.
Ha.
Kula cunno.
Aan ku qurxino oo yani idoo qurux badan la cuno maho. Maasha Allah. Marka Shiftigan wuxuu ahaana mataqaanaa my day oo ani adi le.
macaan tahay.
Marka ani adi ka baxna jikada ka farxalano, xagga cayaar aan u tagno, hee jikada video labaad uu noqonaa baabiyi markay soo galaan. Maantan maalin dabeel waa banaanka soo ahaa. Dabeelaa ka socota laakiin
Telefiyan ahaan
ha bixid ma jirtaa? Sabab?
Todoba ka badan.
Dabeelna way jirtaa. Maalinta dabeesha ay jirto banaanka ma aadno. Marka nala socda hadda iyo mishaarida. Hadda waa soo sharaxnimo. Waxaan sameynaynaa marka muxuu ahaay budadii iyo saliiddii ku shubeynaa. Caan garoorkiina waad soo shushubtay, sax? Soo keen intu keen. Caana garoorkii way soo shushubtay Maymuun, maasha Allah. Markaasay kusoo wada shubtay. Hadhow qofkii biyo nuubi oo caba. Qaxwadii diyaaray noo tahay. Kadib mansikadaani waxaan markaa ku shubayn xarey hooy muxuu garoorka wax maa ku heli fiiri. Haddii uu ku helin baakada laalaaba yarey budadaana kusii shubaya. Marka kan waa soo fududeeyey. Budo eedaan ka bilaaba. Budoy kaalay, budoy kaalay, budoy kaale, budoy kaale, budoy kaale. Saasa markaan budo saas ugu sameeyo kadib fukeeda waa xira. Qorfow kaalay, qorfow kaalay. Qorfaha aada u jecel yihiin, waa baray caraf. Markaas mishaarinay cunayeen inay muxuu ahaay waxaa cunayeen doolsho. Wax walba waxaa adig saa ka dhigatid le waa oo u tababartid. Budadii waan bagay, waan xiray. Waxaa iigu xigo sabiib. Sabiibkaan soo qaadana suu dhulka iiga dhidhicin. Waxaan sameynaa sabiibka saasaan sameeyaa. Qofkii raba dhow asaa gooni kor uga darsanaa wuxuu u baahan yahay, laakiin sida koowaad uun sameynaa waa kusoo dhadhaweeyaa. Halkaas meesha aad leedahay amaad si fiican ugu darin ku dabool kulli. Marka waa kana weelashii fudeedkaasna way kuusii fududeynaysaa. Sabiib budadii waxaad khalaas qaadadan waa isticmaalay, uma baahni. Halkaasii aaday Micraaja soo kacday. Micraaj caanaha saana ugu kuleeyaa, muxuu ahaaye caanaha ugu shubaa.
Kadib biyaha waa kuleena. Biyaha markaan kuleeyo, bahasha way dansan tahay, waa ku dhex istaajinaa bes. Iyadaa marka ku kulaanaysa meeshaas. Caano ma karkariyo, microwave-na ma u geliyo, sababtoo mashiinka saa ah waxay waa nuujinaa. Kadibna dhamaystirkeeda kama saas uma karkariyo oo dabka kuma karkariyo. Waxaa ii dhiman inaan soo qaato qaado, halkan qaado. Maymuun, Maymuun, waa iga tagtay, hal gacna ahee macaani. Hay, saan u qabo, saan u qabo, saan u qabo. Way socotaa. Muxuu ahaay, hadaminin. Macsarada lee rabaa inaan hadda aan ku shubo oo asxaabta aan tusno inaan macsarada u isticmaalno. Saasaan u isticmaalno. Ku haay, ila soco, ila soco. Cunuga mago inta aan quraaca u siis oo u baxo, muxuu ahaay, oo aado iskoolka, cuntada iskoolka wuxuu u arkaa wax oo cayaar cayaar ah, dan uu ka galayaaba jirin. Saan way saliidda xire, saliidda iska xir. Kadib meesheeda waa taqaanaa, gee hanaha sii dhigdhigin meelahan, hadhow intay ku daadaahayine ku oolayo. Waa kaas. Hey hey, aan soo qaadaa, soo fiir marka, soo keen geeskaas, intaas dhibic looga siina, macaan waaye. Dhag, haddana dhag, haddana dhag, haddana dhag. Wow, qofkii hadhow u baahdo asaa ku darsanaa ma kan maxareynaya. Marka intaan dhiga.
Qaadooyinkan ku diyaarinayna.
Qaadooyinkan diyaarinayna waa koo. Tan way weyn tahay, inta saar. Qofkii weyn uu qaado karo, qofkii weyn uu qaado karo. Tan way yar tahay. Dhag, haddana dhag. Noo soo jawaaba dheh ya Maymuuni maamo, waa sidee ya maamo? Maymuuni maamo.
Waa sidee?
Waa sidee, sidee wax u diyaariyeen? Waa kaasaa. Hadda waan wacaynaa, muxuu ahaayeen, waa lasoo fadhiisanaa, qof walba booskiisa anoo dhiman. Maymuun saamaan ku wacaynaa. Hey. Maryam hata saa ku dhig. Haye. Xag fadhiisaa, meel fadhiisaa, meesha aad fadhiiso, inta fadhi, meesha aragtid. Sababtoo kuraasta waxaan sameynaa qofna magac gooni uma siin. Hadhow meesheedii, meesheedii, meesheedii aan diidaynaa qof. Ha, an intaan fadhiyaa maanta, intaan fadhiisanaa. Baaban intuu fadhiistay, adigana anaga soo horjeesatay Manoorane, maadaama labadooda isku qoran yihiin, ha iska soo horjeestaan haddii rabtaan intaa fadhiisato. Sewa Maryam waata intay fadhisaa. Xag maan geynaynaa, xag maan udhigaynaa inta. Ha, anay hayaag fadhisa, saas marka u soconi. Adoo iga soo horjeedaa, Maryam intay iga fadhisaa, Manoor baaba iga soo horjeedaa, adee ag fadhisaa, baabaan ag fadhiya. Hadhow haddana waa lisbedelaa sida loo fadhiisan doono. Haa, marka dambe marka garoorkii qof walba booskiis geeya. Marka kan Maryana iska leh intuu tagaa, kan adaa iska leh intuu tagaa, kan maama iska leh intuu tagaa. Kan baaba iska leh. Xareyn wili haddii Manoor mari arwanayin kaas intaas ka yaala, intaas ka dhig. Marka jag dhexdaas oo yaalaa, qofkii rabo intuu ka qaadanaa. Laba bakeeri biyahan soo dhaweeyey, qofkii markaas biyo rabo. Anaga shaqadan intaan ku egtahay moo malay usoo bixi. Marka waa ku adkeyneynaa sewa malay usoo bixi. Manawaro oo Marya ugey aasiisa cunugta caanaha ee u kulaada caanaheeda. Ha hani, asalaamu calaykum asxaabta.
Alaykum salaam. Subscribe saar.
Maamo Maymu, intaas iyo intaas waxaa sameynay. Khasaalada nadiifay kugu tahay, waa soo bixinay iyo waa ku aruurinay, waa sii bilaabay. Saxankaasoo ku bilaabay.
Waadooyinkii fargeedadii aa isticmaashay ma soo bixisa, maama? Tus asxaabta. Baabi iyo Maymuun, baabi iyo Maymuun miya? Baabi iyo halkaasa ugu dhilaalo, faraha ka qaad. Anaga waa ka baxnay, shaqadeenna waa gudanimo, intaanay anaga noogu dhammaatay. Maxaan dhehaynaa? Haddaa jeclaateen biyaha, haddaa jeclaateen, soo gabagabay.
Like, haddii ku cusub tahay subscribe, gambaleelka shido. Haddii aad kale aad u fiirsatay dadkeeda, asxaabtaada u share gareey, comment iyo fikradaha kusoo qor.